Maanta wax aan la yaabay oo anugu aana jeclayn baa jira. Dadka culimmada ah wax aan sugnayn oo karaamo aan sugnayn oo meelay ku taalla aan la arkin, oo haddii lagu yidhaa xaggee dhigaysa aadan keeni doonin inaad sheegto, tiraa aw hebel baa la booday maarataas oo xagga ku dhacay iyo cerka iyo dhulkuu kala haye iyo waxaasi, adal waxaasi adiguna ha ku kharibmin, dadkana ha ku kharibin. Wax sugan oo qoran, karaamadu wax jira weeye, laakiin inaan maaragta maanta ka badbadin aa jirta warar tiro badan oon sal iyo raad ay meelay ku leeyihiin aadan garanaynin. Marka taas iyada kuma talinayo, mana ila ahan inay fiican tahay in la sheego oo maarata layska wado, laakiin wixii noo sugan dadka ha loo soo guuriyo. Marka awliyadaas oo dadkaas ah karaamaadkooda waxyaabo karaamaad oo cajaa'ibahoo ka muuqdaaya xaqun xaq weeye, waa wax jira weeye, xaqun wax jira weeye, ay jaa'izatun wa waaqicatun weeye, waana bannaantaa waanaba dhacdayba. Waxaa ka mid uu leeyahay awliyada kuwa ugu waaweyni waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu yaa xilligii uu talada hayay Camr ibn Alcaas buu u magacaabay waddanka Masar. Webiga Niil wuxuu tegey iyada oo caado ay meesha ka jirto gabar in la keeno, gabadhaasi la habeeyo, webiga lagu rido, markaasi sidaasi markaa webiguna uu biyo keenayo, dhaqankaasi iyagoo ku dhaqmaya. Waa yaabiyey arrintii, arrin culus waaye, dhaqan waddanka ka jira waaye. Haddaan gabadhii lagu ridin meesha biyo mala'aana ka dhacaysa, haddii lagu rido waa imaanayaa, in lagu rido diintii maaragtay ma keenayso. Cumar buu yidhi markaa tala u dira, warqad u dira. Markaasuu ku yidhi saanaan arkay, maxaan yeelaa? Warqad buu soo qora, webigiibuuba warqad u soo qoraba Cumar. Aduu misleedaha webi warqad u dir iyo badda iyo warqad u dir misleeda. Dadkaani Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu siiyey bay ku tashanayaan, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Warqad buu u dirayba. Waa Cumaray ka socotaa warqaddaasi, Niil bay ku socotaa. Niilow waa la hadlayaa. Niil, haddaad amarkaada adigu ku socotay yaa oo idankaada aad ku socotay, weligaa ha socan buu joogso. Haddaad amarka Ilaahay ku socotana dhaqaaji buu yidhi, hadda dhaqaaji, amar buu siinaya. Warqadda Camar ha loo geeyo, ha sii qaado, webiga ha ku rido. Sidiiba Camar waa loo keenay warqad. Markii loo keenay webiga Niil buu la kortaga, waa ku rida, saastoo ugu tuuray buu soo karkaarada soo jebiyey. Yaa dadka waa karaamaadkiisii ka mid taha. Karaamaadkiisii Cumar wuu badnaa insha Allahu tacaala. Nahaawando meeshaa la yidhaahdo oo maaragtay dhulkaasi Eeraan iyo meelaha ku tiila dagaalkii ka dhacay, nin taabiciintii waaweynaa oo Saariya ibnu Zunaym miyaa la dhihi jiray ayuu u diray oo ciidanka hoggaaminayay. Markaasuu wuxuu arkay Madiine isagoo jooga ayuu waa dee qaarad ka qaarad ayuu wuxuu ka arkay ciidankiisii cadow dhabar jebi raba. Mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisuu ka khudbaynaya, halkaasaa Ilaahay u kashifa. Markaasuu halkiisa kala hadlay, wuu la hadlayaa. Xaggee kala hadlaya? Qaarad ka qaarad. Maanta waxaa laga yaabaa inay gaalada iyo dadka dadxunka ay kuu sheegaan maanta waxa horumara la gaaray, asaa maaragtay maxaan idhahdaa inta wax laysku rakibay oo maaragtay yaa adduunka daafihiisa lala hadlaa, iyadoon waxba laysku rakibin baaba lala hadli jiray. Yaa waa adaa baaba'a, waxa innagaa teeni gabnay oo dhimannay moogta. Halkiibuu kala hadlay, yaa saariyata aljabal, yaa saariya aljabal, aljabal, war saariyo buurta, buurta, buurta. Saariya waxaa ka cajab badneed, saariyana meeshiisuu ka maqlay isaguna, asoo maaragtay iska maareeye isaguna. Arrintaasi mucjizaadkii waxyaabaha shabaha oo khawaariqulcaadaadka ah oo maaragtay culimmada Ilaahay ku karaameeyey awliyada Ilaahay bay ka mid ahay. Haddii iyadaa laga sheekeeye la yidhaha inta noo sugan baa, laakiinse maanta wax aan la yaabay oo anugu aana jeclayn baa jira. Dadka culimmada ah wax aan sugnayn oo karaamo aan sugnayn oo meelay ku taalla aan la arkin, oo haddii lagu yidhaa xaggee dhigaysa aadan keeni doonin inaad sheegto, tiraa aw hebel baa la booday maarataas oo xagga ku dhacay iyo cerka iyo dhulkuu kala haye iyo waxaasi, Adeer, waxaas adiguna ha ku kharibmin, dadkana ha ku kharibin. Wax sugan oo qoran, karaamadu wax jira weeye, laakiin inaan maaragta maanta ka badbadin aa jirta warar tiro badan oon sal iyo raad ay meelay ku leeyihiin aadan garanaynin. Marka taas iyada kuma talinayo, mana ila ahan inay fiican tahay in la sheego oo maarata layska wado, laakiin wixii noo sugan dadka ha loo soo guuriyo. Bal xataa waxaa cajaa'ib waxyaabaha anugu aanan jeclaysan oo hadda maaragtay aad faashiga u ah oo aan dadka kala talin lahaa, dadka culimmada ahaa markii laga sheekaynayo karaamaadkooda bisaa la sheegaa. Sax, karaamadooda inaad sheegto waxtar badan ma leh. Karaamadiisi isagaa la tegey, waxqabadkiisii dadka u sheeg, dadku si ay ugu daydaan. Sheekhaasi saanuu ahaa, Imaamu Nawawi saas wax u qaban jira. Maxaa ka Imaamu Nawawi karaamadiisii maaragtay, maxaa yidhahdaa, waqti tasniifkiisii fartiisaana uu ifi jirtay baa la yidhahdaa, asuu maaragtay ku shida jiray. Kutubadu way dhigayaan, soo maaha? Inaan ka sheekeeyo waxaa iiga fiican intaasoo kitaabuu qoray, saanuu ahaa, saanuu ahaa, zaahiduu ahaa, maaragtay caabid buu ahaa, taqi buu ahaa, maarata Imaamu Nawawi da'yar isagoo ahaa iyo intaasoo kitaab nooga tegay. Inaan sifaadkiisa ka sheekeeya dadka uga waxtar badan. Wixii isagu uu lahaa isagaa la tegey, maxaa haddaan sheega maxay dadka u qabanaysa? Laakiin wuxuu nooga tegey oo dhaqan ahaa oo turaas ahaa inaad dadka barto. Marka culimmada ha laga sheekeeyo waxqabadyadooda iyo waxtarkay ummadda u lahaayeen. Qaala alqushayriyu, wuxuu yidhi imaamkaasi Qushayri, laa walaa yantahuuna, ma gaaraynin buuri owliyada Ilaahay, ilaa naxwi waladin, ilmo iyo wax lamida, waladkaasoo biduuni waalidin, waalid la'aana, ilmo aan cid dhashay la arkin in maaragta ay keenaan, taas iyagu ma lahayn. Iyo qalbuljamaad bahiimatan, in maaragta wax jamaad ahaa xoolo loo bedelo, dhagaxaantaasoo geel laga dhigo iyo waxaas shaqadooda ma ahan, ma gaarin buu yidhi. Waaya, Allahuma salli calaa zayn alwujuud wabaarik. Marka ifraad iyo tafriid baa meesha yaal, labaduba sax ma aha. Awliyadu karaamaadkooda ma jiryana waa khalad wey, ka badbadintuna iyaduna khalad kala wey.